Adduunya nin laa cishada oo afdheere, nin laa eryada oo aroos, nin labaa hargala. Bismillaahi raxmaani raxiim. Soo dhowaada walaalayaal, dhammaantii soo dhowaada. Waa Garaad Maxamed. Dhowr qodobba waan isdul taagi doonaa. Biliis haddaad ii jeedo, muwaadinkii halkan ku xidhnaa ee warka diiran sugayow, haddaad halkan ku xidhan tahay aadna aragto, biliisna soo eg oo soo dhowow. Kollay aqoon nagu dhegaysan maysaan aanu leenahay ee dulqaad iyo gobonnimo aaleediin baa nagu dhegaysanaysaan. Waannu idinka mahad celinaynaa dulqaadka iyo gobonnimada aad nagu dhegaysataan. Soo dhowaada. Faani mayno, odhan mayno dadku aqoon bay nagula joogaan. Soo dhowaada walaalayaal, laakiin dulqaad bay nagu dhegaystaan dadku. Aniga qudhaydaa dulqaadkooda ka yaabay. Soo dhowaada oo iga sheergaraya. Dhowr qodob oo muhiimaba waan isdul taagayaa. Meel kastoo laynoogu soo dhuumanayo inaynu meel dheer iska taagnaa waa muhiim oo aynu ka diyaargarowno. Dagaalka socdaana 80% cidda uu ku socdaa waa Habar Jeclo Bari. Caadba ma saarne, waa Muuse Abukor cidda uu ku socdaa iyo Habar Carfaan iyo cidda waxla leh weeye cidda uu dagaalkani ku socdaa 80%. Se iyagu waa masaakiin, waxay u arkaan dagaalku inuu 90% uu ku socdo reer Wadani. Soo dhowaada walaalayaal, soo dhowaada. Qodobo muhiima baan isdul taagayaa. Biliis soo yaaca, inoo sheergareeya. Aqoon iyo wadaninimo ayaa kugu duugsan degsan. Soo dhowow inaadeer, soo dhowaado, iga sheergareeya biliis, biliis inoo sheergareeya. Muwaadiniinta ila joogtay, meelaad joogtaanba waan idiin mahad celinayaa. Madaxaa ii saarantihiin ummadda Soomaaliyeed. Anigu idiin abtirin maayo, idinkala guri maayo. Soo dhowaada walaalayaal. Walaalayaal, dhowr qodobba waan isdul taagayaa. Muuse waa cadowullaahi, waa cadowga Ilaahay, waa cadowga ummadda Soomaaliyeed, waa cadowga Somaliland, waa cadowga beesha Isaaq. Ninkii sii eeganayowba adiga ayaa naga yaqaan. Maalintuu adiga ku cuno wadoo kaa kaxeeye mooye, maalintuu ku cunaabaad garan doontaa. Biliish naga seergaree, biliish naga seergaree. Soo dhowaada walaalayaal, waan idiin bilaabayaa. Dhowr qodob baan isdul taagayaa. Soo dhowow Cabdiraxmaan Ciro, soo dhowow inaadeer Axmed Cabdiraxmaan Khaliif, Ibraahim Maxamed Cige. War dhammaantiin soo dhowaada. War diyaar baanahay. War soo yaaca walaalayaal, aan idiin tilmaamo halkay caawina taagan tahay. Inoo sheergareeya intiinaa ku jirtaaba, intiinaa ku jirtaa. Badhanka sheerta hal mar ku qabta biliis, oo idaacadda soo follow gareeya, iyada iyo idaacadda kale Haas Media labadaba follow gareeya. Waa ku soconayaa. Maalmahan u dambeeya waxaa arkaysaan odayaal masaakiina oo tiifiyada lasoo farfadhiisinayo oo inagula waxaanu rabnaa boqolki, waxaanu rabnaa haldheeri. Haldheerida iyagu ma garanayaan, way maqleen in qarashaa sacabada loo saaray. Dabeedna waxaa lagu yidhi waxaad tidhaahdaan haldheeri wax la yidhaahdaanu rabnaa. Haddaad hadda weydiiso ka kuugu dhow oo aad tidhaahdo haldheeriye waa maxay, xitaa dad garanaya maaha. War soo dhowow Faysalow, war keligii duul, war soo dhowow Suldaan Seermo, war soo dhowow Sayid Sahalow, war waa salaamantiin dhammaantiin. War soo dhowow Cabdiqaadir Oday, war soo dhowow Maxamed Xaaji Maxamuud, war dhammaantiin waa salaamantiin. Cali Nuur, war Xamse Xamse, war waa salaamantiin dhammaantiin, madaxa ay saarantiin. Cabdikhaaliq, war sheergareeya idaacadda. Waaya, n weli dad badani ma iman. Inoo sheergareeya biliis, biliis inoo sheergareeya. Maalmahanba odayaalba laba qodob baa horta ugu waaweyn waxaan ka hadlayo. Qodobna waa fariin aan u dirayo Habar Jeclo Bari. Siiba aniga warkaygu waa cadiyo, waa bilaa diblomaasiyad. Beesha laandheera ah ee afarta gobol ka ah miisaanka weyn ee Muuse Abukor la yidhaahdaan u diraya. Wax shaadhaan u xidhayaa ma jirto, waayo intii la xishoonaya way dhaaftay. Edabdarre iyo dagaal edabdarre abaa muuqdo cadaan cidiba isu qarinaynin. Qodobkaa beeshaasaan hadhow u diri doonaa, laakiin labada qodobaan meesha usoo galay baan isdul taagaya. Midi waa soo dhoweynta Daahir Riyaale Kaahin, madaxweynihii sharfanaa, iyo sababta uu odayga dheeri saaka u horliqdaarnaa ee uu u yimi. Midina waa qodobka 20% xeerka la yidhaahdo ee ururadu ku soo baxaan. Soo dhowaada dhammaantiin. War madaxdii waaweynayd baa timi, war waa idiin taaganahay. Xeerka 20% waxaa la sameeyey ugu yaraan haddaan qiyaaso sidaan warka ku hayo 2003-dii. Waxaa sameeyey madaxweynihii ilbaxa ahaa Ee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ayaa sameeyey, Allah u naxariistay. Maxaa loogu talagalay? Waxaa loogu talagalay ururka ninka urur furanaya ee xusbi qaran doonaya in uu lixda gobolba kala yimaado 20%. Kadib halkaa laga eego inuu nin dalka saamayn ku leeyahay oo ummaddan hoggaamin kara yahay oo dadka si dhexdhexaada loo raba yahay oo uu yahay nin dee ummadda, nin dee gobol walba cod kala yimi oo wada mateli kara, oo aan ururkiisu ama xusbigiisu qabyaalad ku dhisnayn ama dee hal gobol ka iman. Waayo, hadduu hal gobol ka yimaado, dee siduu ii mateli karaa ma jirto. Hadduu Hargeyso keliya ka yimaado, anigu waxaan ka imi Sanaag, waxaan ka imi gobolka Saraar, waxaan ka imi Togdheer, waxaan ka imi Saaxil, dee anigu ma garanayo ninka Hargeyse ka yimi eele xusbi baan Hargeyse kala soo baxay. Anigu guddoomiyaan dee u arkaa ama maayir inuu dee meeshooda xaafadooda uu guddoomiye xaafadeed noqdo weeyi. Waayahay, waxaa loogu talagalay inuu wato xusbi bilaa qabyaalada oo ku soo baxay lixda gobolba kaga soo gudbay sidii loo baahnaa, oo aanu dee guddoomiye xaafadeed inaga noqon. Waayahay, maalmahanba waxaa arkaysaan odayaal masaakiina oo ilaa maanta tiifiyada fadhiya oo odayga fashilmay ee qaawan ee bilaanigiska ahi dabada ka riixayo. Waa adeer Muuse Daacuuni, waa ninkii ciidankii ka soo cararay 25-kii Ogos, waa ninkii hub waxaynu lahayn ka soo cararay 25-kii Ogos, waa ninka 500 ee maxbuus aan dallo u haynin ee weli juuq laga haynin ee weli inoo aamusan ee aan weli oog tegin ee weli idin hortaagan ee maaweelada kale laydinku wado sida carruurta. War inoo sheergareeya. Waayahay, odaygaasaa dabada ka riixaya. Muxuu uga jeedaa haddaba odayaasha masaakiintuu dabada ka riixayo? Xeerkani waxa weeye 2003-dii ilaa saddex jeer ayay xusbiye ku soo baxeen, ilaa saddex jeer ayay xusbiye qaran ku soo baxeen, sida aan warka ku hayo. Waayahay, war soo dhawo dhammaantii, war waa raggii waaweyna, war iga sheergareeya please. Ilaa saddex jeer baa Somaliland say cagaheeda isugu taagtay, ilaa saddex jeer baa xusbiye qaran ku soo baxeen xeerkan. Sababta maanta loo diiday ee ka urtay maxay tahay? Annagaa idiin sheegaynaa. Kow, xeerku lamber kow maanta wuxuu anfacayaa laba reer, laba xusbi oo midna xusbi yahay midna urur buu anfacaya. Ururka ka ah lamber kow ayaa ka muuqday oo saamayn mug iyo miisaanle ku yeeshay xeerkan. Hadda waa kii weligiiba la soo isticmaalayey ee lagu soo baxayey. Maadaamuu Kaah anfacayo, dadkiisuna dad masaakiina yihiin, 60% ay dad iska yara adigu ilma Xasan Bustaani yara yihiin oo aanay abdhayd ahayn, waa in yaga dagaal lala galaa ciriyo dhulo la idhahdo xeerkan waynu bedelaynaa. Qodobka kale, wuxuu anfacayaa si mugyo miisaan leh xusbiga Wadani marka qaybtiisa urur ahaanta ayuu anfacayaa. Inta kale bal adigu sidaa u eeg. Kulmiyaa soo raacayey. Kulmiye doorkii labadii doore hore Kulmiye waxaa loo dhiibay Kulmiye qaaliban oo baarqaba oo iska daa ururnime eh madaxweyne labaad laga soo dhex saaray oo majority ku soo booday. Maanta waa qaawan yahay, wuxuu ka warwaray oo igu walla ah inuu 20%-kii aanu lixda gobol ka soo helayn buu arka, oo uu yahay keligii iyo odayga dheer ee i adeerka ah, waa Maxamed Kaahin Axmedi iyo Buuni xabadda kuusan iyo Cabdinaasir Buuni, waa iga ceeblaye, maxaa kuusanaantiisa iga galay, iyo ninka odayga sigaar cabka badan isna adeerkaya ine war maxaa sigaarkiisa naga galay, ina Cabdidheere. Yaa soo raaca? Ninka xoogga weyn laanu ilmaadeerka nahay eed moodo inuu hudheel hortaagan yahay halkii Cismaan ku jaree ee xoogga weyne barakacayaasha joogay madow ee Yugandhiiska ah, intaasaa u rakaaba oo bartaa ku hadhay. Halkaa markay maraysay wuxuu arkay inaanu lixdii gobol balaayo waa tii laga qaadaa, iska daa cod madaxtooye, ururkii layslahaa Samaale u soo saara, odayga dheerna ku meel gaadho ku awrkacsada, kuwa xoogaga waaweyn iyo kuwa kuusanna raashin siiya si ay idinla howlgalaan layslahaa, ayaa la arkay inaanu 20%-kii ka soo helayn gobollada. Waar inoo sheergareeya biliis. Markay halkaa xaaladi maraysay waxaa la yidhi dee daaqadii Kaah baa inaga saaraya, inana 20%-kii soo heli mayno, sidaynu yeellaa? Waa inaynu horta Samaroon ku dhuumannaa. Samaroon waa inaynu ku dhuumannaa. Samaroon maaha in xusbi lala rabo. Waa anigii xali iyo habeen hore iyo habeen saddexaa idinka warramay. Haddii Samaroon xusbi lala rabo, xusbiga odayga dheer la ag taagay Ee Kulmiye ee labada jufuyood ay is hoos taagani jaaniskoodii dhammaysteen ayaa lagu wareejin lahaa Samaroon Siciid. Dabeedna reer Somaliland oo dhan bay codka weydiisan lahaayeen, sidii Riyaale markii horeba sameeyey. Waayahay, laakiin maxaa laga rabaa Samaroon ee odayaashooda loo soo kaakicinaya masaakiinta ah ee aan xeerkaba garanaynin iyo waxaan laga hadlayo ee lacagaa sacabada loo saaray? Iyagii odayaasha maanta hadlayey waxa lagu yidhi, waxaad tidhaahaan haldheeri baanu rabnaa. Intaasaa warqad loogu qora. Waxaad tidhaahdaa, hadda dhegaysta, hadda iminkaba xafida, waxaad tidhahaan haldheeri baanu rabnaa. Hadda haldheerida ma garanaya wax alla waxay tahay. Ilaahow yaa weydiiyey odayaasha maanta hadlayey iyo kuwa odayaasha Samaroon Siciide maanta hadlayey. Ilaahow yaa idhaahda, adeer, haldheeriye waa maxay? Bal noo sheeg, haldheeriye waa maxay? Waayo, war naga sheergareeya biliis. Khadrooda Jikaale waa ku salaamay. War Siciid Cabdilaahi Good, war waa salaamantiin dhammaantiin. Waar iga sheergareeya. Waayay, Maxamed Cali Bukhaari, war soo dhowo. Magac adaga meenu muslim ahayn. Soo dhowaada. N Mawliid Maxamed n. Waayahay, odayaashaa Samaroon waxaan leeyahay, walaalayaal, xusbi laydiin hayaa ma jiro, cid xusbi idinla jecelina ma jirto. Kulmiyoo labada jufuyood isag taagan ee sawirka lala gelayaa ag taagan yihiin baa laydinku wareejin lahaa. Sidii Riyaalaha Ilaahay ummadiisa cod u weydiisan lahaydeen, majority baa ku soo boodi lahaydeen. Laakiin maanta dee rag baa laydiin isticmaalayaa sida dhengedda oo la rabaa in laydin adeegsado. Waxaan leeyahay, Samaroon Siciidow, dad naga ceeblaa baa tihiin. Yaan odayaashiinna masaakiinta ah qayb ka mid a yaana loo isticmaalin. Waaye, laakiin wax laydinla rabaa ma jirto. Odayaasha halkaasaa kaga tegayaa Samaroon. Odayaasha maanta hadlayay baan u gelayaa. Odayaasha kale maanta Hargeysa ka hadlayay waxaan leeyahay, waryaadhaheen, yaan laydin adeegsan. Xeerkan ilaa 2003-dii baa lagu soo baxay. Maanta markuu Kulmiye anfici waayey ee uu dalkii ka faraxashay ee uu arkay in buuniyo isagu soo hadheen ee uu arkay inuu xusbigii dabada dhulka ku dhuftay, Kulmiye la odhan jiray madaxweyneyaashu ka soo boodi jireen, uu arkay inuu sidii Gooja Cadde uga soo cararay macal xusbigii, ayuu yidhi, yaynu haddaba adeegsanaa? Samaroon Siciid iyo beesha Carab ee sharafta iyo karaamada mudan aynu ku awrkacsanno. Igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, waa qodobkaa inaan wax kale ku jirin. Lambarkow, Habar Jeclaa laydiin adeegsanaya oo ninkaa kaa wadata. Lambar laba, beeshaa Garxajis ee 33-ka sane samraysay ayaa laydinkula meeraysanaya. Walaalayaalow, godobtaa ka durka. Walaalayaalow, waa ogtiin xeerkani inuu dhaqan galay oo sidan uu sax ku yahay oo intaasoo jeer aynu ku caanamaalay oo weligii lagu soo baxayey, oo waa ogtiin in aanu sifo kaluu inoogu suuro gelayaa aanu jirin. Waa ogtiin Muuse in guurtidii laga haysto. Waa ogtiin oo guurtidii diiday. Waa ogtiin in golii wakiiladu diiday. Waa ogtiin inuu mudug yahay. Waa ogtiin inaan buuni iyo xinibka iyo ninkaa xoogga weynli inaan cid alla cid soo raacdaa jirin oo uu qaawan yahay. Waa ogtiin ina Cabdidheeraa soo raaca, ina Cabdidheere ninkaa Isxaaq Carre ayaa soo raaca. Wuxuu gooyaa buu leeyahy. Waxay intaas iyo odaygaa dheere dee magaca Ilaahay dheer dee iska dulliqdaaran ee meel laba aanu socon ee wasaaradda arrimaha gudaha loogu gabadee, dabeedna xaafaddu cunto. Beeri wasaaradda haystaad u haysataa adeerkay. Wallaahi bilaahi tallaahi baan 80% biitaaye laga weydiin. Inama yaroo dhallinyaraha odayga xaafadiisa waa odayga kale ee Daamanbirle, odayga damcuha, odayga Muuse adeer Daacuun ayaa xaafadiisa maamulato, furayaasha arrimaha gudaha jeebadda ku sidata. Joog, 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 saacaddaad bilaabta waa de Xasanow, inantii aad way qaldanta, jooji. Waa yahay. N war iga sheergareeya biliis. Maxamed Ilkaas, Cabdi Colombo, war soo dhowaada. Kayse Galay, war soo dhowaada. War waa raggii waaweynaa. War iga sheergareeya. Janan Janan, waa ku salaamay. N odaygaa dheeri meel uma socdo. Furihii wasaaradda arrimaha gudaha cid baa jeebka ku sidataa. Xusbi Kulmiyo oo loo wadaana balaayo waa ti laga qaadaa. Anigu xanta waan la socdaa, gidaar kastay taallo. War naga qarsooni ma jiro. Warka hadda madaxtooyada yaal saacad kadib baan soo helaya markaa leefa ka baxo. Waayahay, xusbiga waxaa loo soo saarayaa Kulmiye oo lala rabaa oo lala raadinayaa oo ay u ordayaan ninka odayga dheer ku hoos naban ee lacagta ugu badnayd ee maaliyadda qaatay ee aan cid weydiisiyo cid hadal haysaa jirin. Muxuu ahaa ninka qowlalada ka xumbeeya markii diidiinaayo qowlalada ka xumbeyn jiray? Samaale, Samaale, Samaale shaksiya waa iga ceeblaya, laakiin waxaan hubaa inuu lacagtii ugu badnayd qaatay. Cid alle maaliyaduu joogo, cid alle cid shilin aragtay lama arag, cid hadal haysaana ma jirto.
Waa yahay, odayaashaa waxaan leeyahay Hargeysa ka hadlay, waryaadhaheen, haddaa Haldheeri wax la yidhaahdo doonaysaan oo aragteen inaan lixda gobol cod idiin oolin, anigu waan arkaa inaydaan beesha Arab weyne matelayn. Waan garanayaa cidda idinka dhex hadlaysa, waan garanayaa cidda nookiin isticmaalaysa, waan garanayaa cidda godobtan idin gelinaysa. Walaalayaalow, ilaa 2003-dii 20% baa lagu soo baxayey oo xusbiyo qaran ku soo boodayeen, si ninku bilaa qabyaalad, bilaa turxaan lixda gobol ba u mateli karo. Adeerayaalow, haddaad doonaysaan urur ka soo baxa hal degmo oo hal gobol hoos imanaysa, walaalayaalow, guddoomiye xaafadeed u doorta. Waxaa la rabaa waa xusbi qaran, waxaa la rabaa waa xusbi qaran ee guddoomiye xaafadeed doorta, idinkoo naga ceebla, ceebina aanay nooga kiin imanayn. Laakiin waxaan idinkula talin lahaa, war godobtaa iyo edabdarradaa ka durka. War waa laydin isticmaalaya, waanu aragnaa. War dabadaa laydinkaga jiraa, waanu aragnaa. War inaydaan sidaa xusbi ku helayn waa ogtiin. Wareedhaha, cid Arab Shixishaxaaq xusbi qaran ka xigta ma jirto, ma jirto. Xaq buu leeyahay inuu urur furto, xaq buu leeyahay inuu lixda gobol codka weydiisto. Berbera, Togdheer iyo Saaxil intaba waa kuu yaallin, min 20-kaagu. Awdalle waa kuu yaallin, Sool iyo Sanaag baa kuu hadhay, waa kuu yaallin iyagana waad ka helaysaa, dee muwaadin baa tah. Laakiin inaad tidhaahdo may xaafad quraanu ka soo baxaynaa, dee adeer maayir maanu doonayn, guddoomiye xusbe xaafadeed lama dooranayn, ma lama doonayn. Dee ninka xaafadda ilaaliya gaarhka ah ee guddoomiye xaafadeed muxuu ah ee hay-adu iyo raashinka u dhiibaa la yidhahdo xaafadda u qaybi, ma aha. Waxa la doonaya waa xusbi qaran, waa dalkoo dhan baa la rabaa xusbi ka soo baxa. Dalka oo dhan ayaa la doonayaa xusbi qaran oo ka soo gudba. Walaalayaalow, godob ha qaadanina, ha iska gelina mish. Reer sharaf iyo karaamo mudan oo Arab Jixijixaaq la yidhaahdo oo laandheere aba adeer ka dhalateen. Adeerayaalow, adeerayaalow, yaa sida dhegadana loo kiin isticmaali oo marba raashin laydin soo siin. Waayahay, odayaasha Arabna balintaasaa kaga tegaya. Waxaan leeyahay, war waxaa la doonayaa waa xusbi qaran. War waxaa la doonayaa waad ninka xusbi qaran samaysanaya dalkoo dhan buu matelayaa. War waxaa la rabaa xusbi qaran. Waxaa la doonayaa horta waa saddex xusbi qaran. Saddexda xusbi qaran waxaa la yidhi gobollada waa inay 20% ka soo helaan. Saddexdaasaa u gudbayo xusbi qaran. Haddaadna tidhaahdo hal xaafad baan wax ka doonayaa, dee saad ii mateli kartaa? Saad ii maamuli kartaa? Sidaad xusbi qaran iigu sheegan kartaa? Guddoomiye xaafadeed baad ii noqonaysaa. Dii guddoomiye xaafadeed ayaad ii noqonaysaa. Waayahay, warka ilaa cid idinka hortaagani ma jirto inaad lixda gobol cod u doonataan. Laakiin inaa ilmeeyaxaasta odayga soo fashilmee Kulmiyihii baalqabka ahaa ee loo dhiibay bilaanigiska iyo bilaasurwaalka ka soo dhigay ee qaawan.